Waxaynu hadda taagannahay waa apronkii, taxiwaygiina waa kaasoo waa dhammaaday.
Hawshu wax yar baa hadhay, haddii Ilaahay idhaaho wuxuu furmi doonaa garoonku xagaaga.
Waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama oo qorshuhu yahay in bisha lixaad ee sanadkan ay si rasmiya uga bilaabmaan duulimaadyada diyaaraduhu, maadaama uu gebagaba marayo howlgal ballaadhan oo muddooyinkii u dambeysay lagu dhisayay madaarkaasi. Waxaana maanta soo kormeeray si ugu kuurgala, indhahana u soo saara shaqada socota, waxa qabsoomay iyo inta dhiman, agaasimaha waaxda madaarada Somaliland Maxamed Xuseen Jaamaca. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey islamarkaasina u sharaxay shaqada baaxadda leh ee ka socota garoonka Injineer Cabdirasaaq Xasan oo ka socday shirkadda dhismahee Brothers oo ku guuleysatay dhismaha garoonka, iyo sidoo kale maareeyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama Cabdiwahaab Yuusuf Ibraahin.
Anigoo ku hadlaya shirkadda Brothers oo maanta u taagan gebagabadii garoonka ood aad arkaysaan sidii lagu bilaabay marka hore iyo hadda gebagabada uu marayo. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa duqa magaalada iyo badha saafka gobolka iyo maareeyaha duulista oo isaga la'aantii ayna waxbaba suurto galeen ayaan u mahad celinaynaa. Waad arkaysaan marka hore shaqada laga qabtay iyo highwayga siduu yahay. Waxaa iminka carrada marka laga yimaado shaqa hoosaadka lasoo qabtay, carrada gashay meeshaasi waxa weeyaan 1300 oo load. Hawshuna way socotaa, waana gebagebo.
Waxa weeye garoonkii ayaa wuxuu marayaa gebagebo. Kormeer howleed noogu yimiday agaasimaha madaarada Maxamed suu indhaindheeya xaaladda garoonka. Xaaladda garoonku qaybo badan bay soo martay, marba heer bay maraysay, marba tallaaba la qaadayey. Maanta waxaad arkaysaan, indhihiina ku arkaysaan inuu heer gebagabaa marayo. Waxaa mahad Ilaahay baa iskale dhammaanteed cid kastoo ka qayb qaadatay, oo ugu horreeya maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada, agaasimaha Maxamed way garab taagan. Hawshu wax yar baa hadhay, haddii Ilaahay idhaaho wuxuu furmi doonaa garoonku xagaaga. Xagaaga u furmi doonaa, waana la soo degi doonaa haddii Ilaahay idhaaho. Waa gebagabo, waxaa nagu hadhna waa wax yar. Ilaahay baa mahaddaana iska leh dhammaanteed.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay islamarkaasina tilmaamay in si deg dega loo dhammaystiri doono, sidoo kalena uga mahadnaqay cid kastaoo ka qayb qaadatay dhismaha garoonkani agaasimaha waaxda madaarada Somaliland Maxamed Xuseen Jaamaca.
Waxa aan booqasho ku yimi inaan qaabka ay shaqada garoonka u socoto inaan maanta soo indhaindheeyo. Alxamdulilaah, maanta wuxuu marayaa garoonkii meel fiican buu marayaa. Haddaana waxaa iska leh oo Ilaahay ka soko aan ugu mahadnaqaynaa maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Sayid oo awood badan saaray sidii garoonka Boorama u furmi lahaa. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa oon iskugu iman doonaa halkan maanta aynu joogno intaan xagaaga la gaadhin inuu garoonkani furmi doono haddii alla yidhaahdo, oo laga soo degi doono innagoo oo baasanjarkii iyo diyaaradihiiba ay joogaan. Insha Allahu haddii alla yidhaahdo si dhaqsaa baynu u arki doonaa. Waxaynu doonaynaa oo hore hay-addu ay u soo samaysay garoonnada Ceerigaabo, Burco, wuxuu noqonayaa Booramana garoonkii saddexaad buu noqonaya haddii Ilaahay yidhaahdo, kaasoo layskugu wada iman doono haddii alla yidhaahdo. Siyaasadda aynu ku shaqaynaynaa waa siyaasadda oo uu nagu hogaaminayo maareeyaha hay-adda duulista, taas oo isaguna uu wakiil ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hadda iminka waxaa dhammaada 2 kilomitir baa hadda dhammaaday oo runwaygii. Waxaad arkaysaan waxaynu hadda taagannahay waa apronkii, taxiwaygiina waa kaasoo waa dhammaaday. Wuxuu ku yaalaa meel aad u istaraatiiji ah. Insha Allahu haddii alla yidhaahdo waxaynu dedejin doonnaa oo aynu samayn doonnaa haddii alla yidhaahdo in garoonkaasi uu furmo intaan xagaaga la gaadhin insha Allahu, oo reer Boorama ay dhammaantood ku farxi doonaan haddii alla yidhaahdo. Waxaan arkaya qaar badan oo lahaa garoonkii shaqa kama socoto. Waxaan maanta tusaya oon doonaynaa inay nala arkaan oo indhahooda ku arkaan, saxaafaddana ay kala socdaan, miidiyaha kala socdaan, in garoonkii Boorama uu ku dhow yahay gebagebo, oo maanta laga bilaabo haddii alla yidhaahdo bisha lixaad uu si fiican u furmi doono lagana soo degi doono insha Allahu haddii alla yidhaahdo.
Si kastaba ha ahaatee, hay-adda madaarada Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeysay dadaal xooggan ugu jirtay sidii dib loogu furi lahaa garoonka diyaaradaha magaalada Boorama. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.